Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu kula doono adiga in aad badbaadid, siduu Ilaahay kuu badbaadinayaa? Ilaahay isagaa maaragtay sababta yacni abuuray, qofna ma weydiinayo siduu adiga kuu badbaadinayo. Tusaale ahaan, baashaan quruxda badan, maasha Allah, aa ujeediin, aada iyo aadaan uga helay, subxaan Allah. Waa taasaa, waxaa waaye saaxiibtayaa iisoo hadiyeysay. Allahu akbar. Waxaan dhihi karaa hadiyaddii la ii keenay, hadiyad la i siiyey, midii ugu quruxda badneed ebed waayaan dhihi karaa tan, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo, fii miisaani xasanaatiha Allah u saaro saaxiibadeyda. Saaxiibada waxaa maaragtay wan wanaagsan waxaanoo kale inay isku soo hadiyeeyaan. Allahu akbar. Bahalladan inta ku rakiban magnet waaye, waa laga qaadi karaa, saasaa loogu dhejinayaa. Sii jeedkeedana waa kana. Allahu akbar. Hayla yaabin, aadan u faraxsanahay, aadan u faraxsanahay, la yaabina, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Ani waa ka helay, horey uma arkin. Kolley waxaa laga yaaba idinka inaad taqaaniin, dadka in badan internet ka Galgala waa laga yaaba inay yaqaanaan. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa meeshaan quruxda badan leh oo hadda sawir ahaanta aan u hayno inuu Ilaahay subxaana watacaala noo qoro in aan tagno oon soo xajino. Allahuma aktub lana yaa rabbi, Ilaahow inaan soo booqano noo kas, maasha Allah. Mar kasta waxaa weyna la jiri doontaa biidni illaahi hadda kadib insha Allah. Haddana booskeedan ku celinayaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibadayda qaaliga ah. Jazaaka Allahu khayr, ukhti alcasiiza. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Sheekhuna. Mar kale isku soo noqdo wanaagsan insha Allah. Waa idinka mashquul ayaantan. Waxaan rajeynaya insha Allah mowduucyadeeni barnaamijyadan ka hadli jirnay inay sidoodii noogu sii socdaan Ilaahay idinkiisa. Waana caajisay haddaan idinka dabageeyo, waxaan idinkaga maqnaa waan caajisay walaalayaal, saas darteed waa awoodi waayey inaan wax soo gudbiyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ama aan noo soo jeediyo oon isku dhiirogelino sida aan uga bixi lahayn dhibaatooyinka. Mar walba mowduuceena waa kaas insha Allah. Maxay muhiim u tahay qaabkaan uga bixi lahayn dhibaatada? Inaan ka baxno waa waxaan u baahannahay, laakiin waxaan rabnaa waddadii aan u mari lahayn dhibka inaan ka baxno insha Allah. Dhibka ka bixitaankiisa waxay tahay ila Allah, fafiruu ila Allah, tuubuu ila Allah. Walaalayaal, maanta waxaan inoo wadaa qiso ma aragtay towbadda ku saabsan, ama yacni badbaado aan dhihi karnaa. Towbad ku saabsan maaha, laakiin badbaado. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu kula doono adiga in aad badbaadid, siduu Ilaahay kuu badbaadinayaa? Ilaahay isagaa maaragtay sababta yacni abuuray, qofna ma weydiinayo siduu adiga kuu badbaadinayo. Tusaale ahaan, ulajeedada aan ka lehay waxay tahay xaaladaha aan ku jirno ayaan ogaanaynaa inay tahay xaalad. Haddaad xanuunsan tahay, waxaad ogaanaysaa xaaladdaas inay kuu tahay adiga xanuun, yacni ay kuu tahay faa'iido, faa'iido inay kuu tahay. Haddii dhibaato aa ku jirtid ama masiibo kugu dhacday, waxaad ogaanaysaa inay adiga kuu tahay faa'iido. Maanta insha Allah qisadan markaad dhegeysatid kadib, wiil yar ayaa waxaa dhacday hooyadiis iyo aabihiis mar walba isku buuqi jireen, ilaa buuqoodii uu gaaray in ay kala tagaan labadii waalid. Labadii waalid markay kala tageen, cunugii markii horeba nolosha ay ka wareersaneed, qof walba wuxuu guursaday qof kale. Markii labadii waalid ay guursadeen, laba qof ay kala guursadeen, wiilkii yaraa wuxuu la kulmay tacadi uga imaaday labada dhinac ee waalidiintiis ay kala guursadeen. Aabihiis markuu la joogo, naagtan way cadaabaysaa ashad alcadaab. Hooyadiis markuu u tagana, ninka sidoo kale u galayaa. Noloshii buu qaadi waaya cunugii yaraa. Wuxuu noqday marka wuxuu helay saaxiibo xunxun uu helay. Hooyadiisa markii uu maqan yahay oo ay dhahdo, "War xaggee ku maqneed?" wuxuu leeyahay, "Aabahaygaan la joogay." Aabihiina markuu weydiiyo, "Xaggee jirtay caawa?" wuxuu leeyahay, "Waxaan la jiray hooyaan la jiray." Asagoo saaxiibo xunxun uu la jiro. Wiilkii sidaasuu ku barbaaray, uu dhalinyaro ku noqday, uu qaangaar ku noqday.
Wuxuu bartay wiilkii daroogo mid walbo miday kasii xun tahay, saaxiibna saaxiibku kasii xun yahay, camalna mid kala samey midka ugu xunay sameynayeen. Wuxuu leeyahay habeen habeenada ka mid ah, annagoo wax walboo xunoo la cabacabnay, wax walboo la sameyna sameynay, gaarigaan isku soo gurnay. Gaarigii markaan isku soo gurnay, waa soo baxnay si aan yacni farxadda iyo baashaalka uu noogu ziyaado, si aan maaragtay hawo nadiifa usoo qaadano. Gaarigii wuxuu leeyahay markuu socday, adduunyadana aan ka maqanahay oon isleenahay farxaddii ugu dambeysaa ku jirtin idinka, gaarigii waa gadoomay oo dhowr jeer iska daba dhacay, oo wuxuu yiri afarteenii qof ee gaariga ku jirtay saddexaa dhimatay oo waxaa soo haray aniga keliya, ayadoo la cabsan yahay, ayadoo la daroogeysan yahay, ayadoo Ilaahay la caasinayay. Saddexdii kale meeshay ku geeriyoodeen, walciyaadu billaah. Aniga wuxuu leeyahay waa la isoo qaaday oo waxaa la i keenay isbitaalka, dhaawac culusa i gaaray, koomaan galay. Koomadii markaan kasoo baxay ayaan wuxuu yiri Ilaahay baan u mahad celiyey, rabbigii i badbaadiyey oo iga badbaadiyey laba geeri, laba geeri oo taasoo ah yacni geeridii daroogada. Waan wuxuu yiri waan geeri, yacni qof dhinta waay sidiisa waa la yaqaanaa, qofka daroogada isticmaala waa qof aan noolayn, iyo geeridii oo runta ahayd oo Ilaahay iga soo celiyey. Wuxuu yiri waxaan ogaaday Ilaahay subxaanahu watacaala inuu i jecel yahay, maadaama arrintaana igu dhacday ouna i badbaadiyo, igu dilin xaaladii aan ku jiray, isagoo awooday inuu igu dilo, saaxiibadeydii igu daro. Markaan ogaaday inuu Ilaahay subxaanahu watacaala i jecel yahay, anigana asagaan jeclaaday. Ballan waxaan ku qaaday inaan jeclaado Ilaahay. Haddaan isbitaalkii kasoo baxay, wuxuu yiri masaajidkaan galay, kitaabka Qur-aanka Kariimkaan kala furay, waxaan bilaabay inaan Qur-aan aqriyo, waxaan bilaabay salaadahayga inaan dukado, waxaan bilaabay inaan Ilaahay u dhowaado, dembi dhaaf la imaado. Waxaan galay buu yiri noloshii mugdiga ahayd waa kasoo baxay oo khiyaaliga ahayd, waxaan usoo baxay buu yiri iftiin ayaan usoo baxay buu yiri. Dabcan Ilaahay subxaanahu watacaala markii xaggiisa lasoo aado, mugdiyadii lagu jiray waa laga baxaa walaalayaal, oo waxaa la galayaa maxaa la dhahay, nuura la galayaa, nolol nuureysaa la galaa oo ifayso, qalbigana ka ifayso, banaankana ka ifayso. Wuxuu yiri ilaa iyo maalinkaas waxaan ku taaganahay buu yiri maaragtay wadadii wanaagsaneeda Ilaahay subxaanahu watacaala ii doortay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ila jeclaaday ayaan anigana ilaa ay hadda ku taaganahay. Ilaahayna ha igu sugoo yiri. Ninkaas taariikhdiis asagoo ka sheekeynayo maxaan usoo qaatay? Waxaan usoo qaatay, ma og tahay adigaas, adiga ama aniga ama qof walboo xanuunsan, in Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay kuwii ku xadgudbay naftooda ha ka quursanina, in aad raxmadda Ilaahay ha ka quursanina. Xanuunka aan xanuunsannahay ama aan xanuunsanay inuu yahay jacayl Ilaahay subxaanahu watacaala uuna jecel yahay, ma u malaysaa adiga? Ma kula tahay? Haddaysan kula ahayn, ogow xaaladda maanta aad ku jirtid ee adag in ay tahay Ilaahay jacaylkiisa, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala adiga ku doortay. Muxuu kuu doortay? Ilaahay wuxuu awoodaa in ma aragtay marxaladaa ku jirtid waa caafimaad iyo risiq iyo wax walba kugu siiyo, qafladana kugu dheereeyo, kadibna uu ku qabto. Waxaa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala baktatan, ma aragtay, si kadis ah ayuu maaragtay dhaalimiinta u qabtaa. Aayad Qur-aanaa dhay soo jirto, dhaalimiinta waxay rabaana u sameyneynaa, waana u seeta dheereyneynaa. Haddii laguu seeta dheereyn lahaa oo aad ku bixi lahayd xaaladaha maanta ii sheeg dembiga iyo dunuubta aad ku jirtay, maxaad samayn lahayd? Maxaa Ilaahay subxaanahu watacaala la hortagi lahayd? Waxaan rabaa xaaladaha aan ku jirnay xanuunka ah inaan aan maaragtay Ilaahay ugu mahad celino. Maxaan Ilaahay ugu mahad celina? Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaa waxaa waaye arrinka aan ku dhex jiro waa hadal Ilaahay subxaanahu watacaala uu ila hadlaayo, waa risaala min Allahi, waa xuban min Allahi, Ilaahay jacayl uu ku jecel yahay waaye. Walaalayaal, xaqiiqo waaye arrintaas. Aniga mar walba Ilaahan u mahad celiya, waxaan idhahdaa yaa Rab, haddaan xanuunsan lahayn maanta marxaladda aan ku jiro ma ku jiri lahayn. Marka sidaas darteed walaalayaal, xanuunada iyo xaaladaha aan ku jirno waxaan rabnaa inaan u aragno inay tahay jacayl Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa nooga imaaday, in ay tahay ma aragtay ii sheeg digniin Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa nooga imaatay, oo Ilaahay uu rabo in aanan ku dhimanin xaaladan, uu jannana geeyo.
Jannada ma waxaa galaya qof macasi iyo dhibaatooyin iyo dunuub gacmaha kula jiro? Maya, jannada waxaa galaya qof Ilaahi subxaanahu watacaala u dembi dhaafay. Sidee la iigu dembi dhaafayaa? Ibtilaa, waa lay ibtilaynaya aniga. Marka ibtilada iyo masiibooyinka nagu dhacayo, walaalayaal, bimaa kasabat aydiina, bimaa kasabat aydiina. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa ma dulmiyo. Waxaan jeclaystay maanta nafteydii naftiina inaan u bishaareeyo, culeyskana uu naga yaraado. Mar walba aniga waxaan ku dadaalayaa inuu culeyska naga yaraado, inaanu aragna marxaladda maanta aan ku jirno. Walaashayda ama walaalkaygu, haddii aad xanuunsan tahay, haddii ay wax kaa xumaadeen, haddii lagu dulmiyey, haddii lagu dhibaateeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala in aad u laabatuu rabaa. Wuxuu ku leeyahay: aniga waan ku badbaadin karaa, laakiin waxaan arrinkan kuugu sameeyey, waxaan rabaa yaa Cabdi maxaa ama yaa amatii, waxaan rabaa inaad soo noqoto. Waa aniga qofkii adiga ku badbaadin lahaa, waa aniga qofkii ku caafin lahaa. Waxaan rabaa inaan aniga aada ii soo noqotidaan rabaa. Marka walaalayaal, waxaan leenahay raxmadda Ilaahay ha ka quursanina, oo qof walba oo naftayda kuleeyahay oo naftiina kuleeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaalana raxmadiisa kama quursado ilaa qofka kaafirka ma ahane. Marka walaal, xaaladda aa ku jirtid waa xaalad bishaaro ah, waa xaalad jecel min Allaahi ah. Marka tub ila Allah, tub ila Allah. Xaaladaha lagu jiro iyo muqaadaraadka dadka isticmaalo ama dembiga noocu doona ha ahaado, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala waa noo yeerayaa, gacmihiisuu noo fidinayaa, asagoo awooda inuu dembiyada aan ku jirno nagu ciqaabo ama nagu dilo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qaatimo wanaagsan inuu nagu dilo. Walaalayaal, muuqaalkeenii meeshaan aan kusoo gabagabeynaya. Walaalayaal, intaan midkaan midka xig ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, fii amaan illah.